Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan, khiyaarta sharafta leh. Kusoo dhawaada casharka 43aad oo maantay aynu ku qaadanayno markaasi mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo ka duwan mawaadiicdii horey aynu usoo arki jirnay. Waxaan ku arkaynaa casharkan jumladaha sida saxda ah ee loo sameeyo, anagoo si qoto dheer gudageli doona. Maanta casharkan waxaynu ku arki doonaa sida saxda ah ee ereyada loo kala hormariyo markii jumlada la sameynayo, iyo marka anagoo jumladaha halkan ku qoran oo ah kuwa isku qalqaldan ereyadu oo aysan si saxda ah u kala horeynin, anagoo markaasi si wada jira uga wada shaqey doono oo sida saxda ah ee ereyadu u kala hormarin doono. Ee kusoo dhawaada, isla markaana u diyaar garooba in aad fahamteen isku day. Jumladaha halkan inoogu qoran oo aad arkaysaan, isla markaana lix jumladood ka kooban, si aan sax ahayn ayay ereyadu u kala horeeyaan, isla markaana jumlad macno leh kama soo baxayso. Markaasi haddii aynu eegno, get up waa toosid, 5 days 5 maalin, I aniga, at 6 a.m. a week. Jumladaas ama ereyadaas oo sidii saxda ahayd aan u kala horeynin ayaa meesha ku qoran. Get up waa toosid, 5 days 5 maalin, I aniga, at 6 a.m. 6da subaxnimo, a week usbuuci. Jumladaas sidaas ayay u kala qoran tahay, ayay u qoran tahay. Ereyaduna si saxa uma iskuguma xigaan ama u kala horeeyaan, macnana kama soo baxay. Markaas halkan ayaa markaas ku samayn doonaa sida saxda ah ee jumladaas ay u samaysmayso ama ay u samaysan tahay. Marka waxaa xusid mudan, jumladdu marka ay sidaan tahay ama jumladda markii la sameynayo, waxaa lagu bilaabaa subject ama ficil sameeye. Okay, waxaa lagu bilaabaa waxaa la yiraahdo subject. Okay, subject oo ah ficil sameeye, wixii ficilka jumladaas ku jira sameynayay. Subjectigu marka labuu noqon karaa: wuxuu noqon karaa noun oo ah magac ama pronoun. Labadaas ayuu markaasi noqon karaa. Jumladu subject ayay tahay in lagu bilaabo wixii ficilka sameynayay. Ficil sameyn wuxuu noqon karaa noun ama pronoun, magacuyaal, magac ama magacuyaal. Magacyaalada aynu isticmaali doono waa kuwii aan soo aragnay oo toddobada ahaa, oo ahaa I iyo you iyo we iyo kuwo kale oo markaasi la jiray. Marka jumladan marka aynu fiirino, ficil sameeyaheeda waa I oo ah markaasi pronoun oo ah magacyaal oo ah aniga. Kadibna waxaa ku xigsan doona ficilka, okay, oo ah get up, toosid. Okay, kadibna waxaa ku xigsan doona 5 days, 5 maalin. Kadibna maya, kadibna waxaa ku xigsan doona 6 a.m. oo ah markuu qofkaan tooso 6da subaxnimo. Kadibna 5 days, kadibna a week, usbuuci. Okay, jumladii saxan waa tanaa. Marka I get up, I anigu, get up waxaan toosaa, 6 a.m. 6da subaxnimo, 5 days 5 maalin, a week usbuuci. I anigu, get up waxaan toosaa, 5 days waxaan toosaa, 6 a.m. 6da subaxnimo, 5 days 5 maalin, a week usbuuci. Marka jumladda waxaa loogu hormariyo waa ficil sameeyaha. Ficil sameeyahaas muxuu noqon karaa? Magacyaal ama magac. Kadibna waxaa lagu xijiyaa ficilka, kadib ayaa inta kale kasii daba martaa. Okay, jumladda ku xigta, every day ayaa ugu horeysa. They ayagu, at 11 p.m. 11ka habeenimo, go to bed, go to bed. Okay, halkan waa go to bed. Okay, every day maalin kasta, they ayaga, at 11 p.m. 11ka habeenimo, go aadis, to bed sariirta. Marka sida caadada ahayd waxaan ku bilaabaynaa ficil sameeyaha oo ah isaguna magacyaal oo ah markaasi they oo ah ayaga. Kadibna waxay la sameynayaan, maxay sameeyaan? Go to bed, sariirta ayay aadaan. Okay, goormay aadaan? At 11 p.m., 11ka habeenimo. Goormee? Maalin kasta. Okay, jumladana sida saxda ah oo ay u dhismaysaa markaas waa tasa: they go waxay aadaan, to bed sariirta, at 11 p.m. 11ka habeenimo, every day maalin kasta. They go waxay aadaan, to bed sariirta, at 11 p.m. 11ka habeenimo, every day maalin kasta. Waxaa lagu bilaabay waxay ficilka sameynaya oo ah magacyaal iyaduna oo ah they. Kadibna wixii la sameynaya oo ah in sariirta la aado, kadibna waqtigii la aadayay. Okay, jumladaasna sidaas ayay u samaysan tahay: they go waxay aadaan, to bed sariirta, At 11 p.m., 11-ka habeenimo, every day, maalin kasta. Jumladda ku xigta, plays waa ciyaarid, soccer. Okay, plays waa ciyaarid, soccer waa banooni ama kubad. Sahra, okay, waa gabar magaceed, twice a week, usbuuci laba mar. Marka jumladan ficil sameeyaha nagu jira markaan waa magac oo waa Sahra. Waxa ay sameysaan waxa weye play, inay ciyaarto, soccer ama banooni. Okay, halkaan waa waqtiga ay ciyaarto. Sidaas ayay u dhismaysaa jumladana, way fududahay. Okay, jumladan waa tana: Sahra, gabadha Sahra la yiraahdo, plays, waxay ciyaartaa, soccer, banooni ama kubadda cagta, every day, maalin kasta. Waxaa ugu hormaray magacii markaan. Okay, ficil sameeye waa maxay? Waa magac. Waxa ay sameysaana waa maxay? Waa ciyaarid banooni. Goorma ciyaartaa? Maalin kasta. Sahra plays, waxay ciyaartaa, soccer, banooni, every day, maalin kasta. Jumladaasna sidaas ayay ku samaysmaysaa. Jumladda afraad waa Ahmed on Friday come here. Halkan waa here, okay. Ahmed on Friday come here. Jumladaas saasay u samaysan tahay. Okay, marka waxa ugu horeeya oo jumladda lagu bilaabi doonaa wuxuu noqon doonaa magacan oo ah Ahmed, oo ah ficil sameeyihii. Kadibna waxa uu sameeya, muxuu sameeyaa? Halkan ayuu yimaadaa. Goormuu yimaadaa? Jimcada. Ayadoo saxan waa tana markaan: Ahmed come here, halkan ayuu yimaadaa, on Friday, jimcada. Ahmed, Ahmed wiilka la yiraah, come here, halkan ayuu yimaadaa, on Friday, jimcada. Okay, maxaa lagu bilaabay? Magacii oo ah Ahmed. Muxuu sameeyaa? Halkan ayuu yimaadaa. Goormuu yimaadaa? Jimcada. Jumladda noogu xigta waxaa weeye once a week, usbuucii mar. Once, mar, a week, usbuucii, his clothes, dharkiisa, okay, washes, dhaqid, Asha. Okay, once waa mar, a week, usbuucii, his clothes, dharkiisa, okay, washes, dhaqid, Asha. Jumladii oo dhammaystiran waa tana: Asha, gabadha Asha la yiraahdo, washes, waxay dhaqdaa, his clothes, dharkiisa, once a week, usbuucii mar. Okay, waxaa halkan jumladda sameynaya ficilka waa Asha, waa magaca gabadha. Waxay sameysaa waa maxay? Waa washes, waxay dhaqdaa, clothes, dhar. Goormay dhaqdaa? Once a week. Okay, inta badan waqtigu meesha ugu dambeysa ayuu jumladda ka gelayaa. Waxaa ugu horeynaya jumladda waa ficilka iyo waxa waa magaca iyo waxa la sameynayo oo ah ficilka. Asha washes, waxay dhaqdaa, his clothes, dharkiisa, once a week, usbuuci mar. Asha washes, waxay dhaqdaa, his clothes, dharkiisa, once a week, usbuuci mar. Jumladda ugu dambeysana waa tana: every day ugu horeysa, a shower waa qubays, has, okay, has iyo shower isla socdaan, qubaysasho, he, asaga. Marka wuxuu ficilka sameynaya waa maxay? Waa magacyaalkan oo ah he, oo ah asaga. Okay, waxa uu sameynaya waa maxay? Waa has a shower oo ah qubaysasho. Has iyo shower waa isla socdaan, qubaysasho. Goormuu sameeyaa? Every day, maalin kasta. Okay, he, asagu, has a shower, waa qubaystaa, every day, maalin kasta. He, asagu, has a shower, waa qubaystaa, every day, maalin kasta. Marka waxaa ugu horeeya magacyaalkii, subject waa magacyaal ah he, iyo wixii uu sameynaya oo ah qubaysasho, iyo marka uu sameeyo oo inta badan meesha ugu dambeysa gelaysa. Halkaas waxaan ku fahanay ama aynu ku aragnay jumladaha sida loo kala hormarinayo iyo sida loo dhisayo iyo inuu jiro nidaam ay tahay in la raaco marka jumladaha la sameynayo. Dabcan shuruucda oo dhammaystiran casharada soo socda ayaynu ugu guda geli doonaa, laakiin halkan waxaan ka fahanay jumladda marka la sameynayo in lagu bilaabo ficil samee oo ah magac ama magacyaal, kadibna lagu xijiyo ficilkii oo ah wixii la sameynayay, kadibna inta kale gadaal laga raaciyo. Waxaan filayaa in markaa wax uun ay kaaga baxeen qaabka jumladda loo sameeyo iyo sida saxda ah ay tahay ereyada inay isku raacaan. Laakiinse ha ka welwelin haddii wax badan aadan ka fahmin, si qoto dheer ayaynu ugu gudageli doonaa haddii Eebe uu raalli ka noqdo. Intaas ayaan casharkeena maanta kusoo koobaynaa. Intaan casharka xiga iskugu soo laaban doono, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada.